Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaariyay xubintii ay dhaartu u hadhsanayd ee Golaha Wakiilada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha sagaalaad 2021-ka dhaariyay Cabdikariin Aadan Cali Dubbad oo laga bilaabo maanta ka mid noqonaya mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Xubintan la dhaariyay ayaa dalka ka maqnayd 3dii bishii sideedaad 2021-kii oo la dhaariyay 81-ka xildhibaan ee kale ee Golaha Wakiilada. 2dii bishii sagaalaad 2021 ayuu gudoomiyaha Golaha Wakiiladu Maxkamadda Sare u diray codsi uu kaga dalbanayo in la dhaariyo Cabdikariin Aadan Cali Dubbad. Dhaarinta kadib, gudoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali waxa uu kula dardaarmay mudanaha in uu qaranka ugu adeego si daacad ah oo hufan, waxaanuu Alle uga baryay in uu fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo dhaariyay. Asma Yuusuf Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.